Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Waa saaxiibkiin Sayid Cali oo idin dhahaya barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falanqayn jirnay 24kii saac ayaana mar hawada ku kulannaa, innaga oo soo falanqayna islamarkaana isweydaarsana jawiyada kala duwan ee crypto 24kii saac ee lasoo dhaafay. Teknolojiyada blockchainka maxaa kusoo kordhay, scammerska sideen isaga ilaalinaa iyo sideen uga faa'iidaysanaa teknolojiyadan cusub ee blockchainka iyo lacagahan kala duwan ee cryptocurrencyga laysku yidhaahdo, haddii aan uga faa'iidaysan lahayn dhinaca wanaagga iyo dhinaca sarifka iyo dhinacay doontaba, maxaa la isla dhex marayaana waanu kusoo qaadanaa. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo, haddii aad kanaalka ku cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaad ugu imaan doontaa cashiro kala duwan oo ku saabsan teknolojiyada blockchainka, cryptocurrencyga iyo waxyaabaha kala duwan ee asxaabtu iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku dhaafsato. Waxaanan isaga dignaa halista tuugada, scammerska ama qalin furatada jifojaq. Ilaa iyo iminka aad moodo in dadka Soomaaliyeed wax laga tusay, balse dunidu maalinba waa cashir iyo waxbarashe. Maalintooda ayay arki doonaan marka ay boholada scammerska ama qalin furatada tuugada internetka ay u gacan galaan. Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamasiya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad umahadsan tihiin. Waxaana idin leeyahay dhanka kale asxaabta kale ee nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptocurrencyga aanu ku falanqayn jirnay. Aad ayaana u mahadsan tihiin asxaabta dhinaca maqalka nagala socota iyo kuwa Crypto Somali TV YouTube-keeda ku xiran. Waxaana leenahay aad ayaad umahadsan tihiin. Guula aada waaweyn ayuuna kanaalku un kasoo hoyiyey garab istaaga aydun mar waliba aydun garab istaagtaan. Iminka waxaanu jarnay kunkii ugu horeeyey ee ku xirnaada Crypto Somali TV. Waxaana leeyahay boqolaal kale waanu arki doonaa oo aanu jarno inaga oo wada jir ah. Qodobada waxaan jeclahay maanta amaba caawa inaan idinkula wadaaga waxaa ka mid ah Bitcoin oo saadaalintiisu ay tahay in December gooba la isdhihi karo hadduu sidani kusii socdo waxay horseedi doontaa in 2002, aan iraahdo 2028-ka uu milyan iyo ka badan dolarka Maraykanka ay la kala siisto. Taariikhdu iyada ayaa isxusi doonto, balse mid ka mid ah dadkii horay usii digay oo saadaalintiisan bishii shanaad ee 2003 aan iraahdo 18-kii aan 19-kiina la soo wadaagay ayaanu jeclahay inaanu dib u baarno, maadaama taariikhdu ay isqorto. Dhanka kale, exchange-ga weyn ee Binance oo iyaduna aad iminka bilaabi karto in staking aad ku samayso coinkani la yiraahdo Atom oo aad staking ahaan uga qayb qaadan karto haddii aad exchange-ga ku haysato. Saacadaha soo socda waxaa la qaadi doonaa 25-ka December 2019-ka saacadda UTC ama Universal Timeku marka ay tahay xilligan oo ah in ay ku dhacdo 00 oo 4 eberaad aanu la kulanno. Waxaana bilaaban doonaa in sawir exchange-gu Binance ay ka qaado walletyadeeda, dhammaan macaamiisha kala duwan ee Atom ku haystana ay Snapchatkaasi kaga qayb qaadan karayaan systemka stakingka. Firewallkii ama darbigii adkaa ee internetka ee dhinaca internetka ee dowladda wadanka Chinaha ee la yiraahdo Great Firewallka oo Etherscan ama Exploraha la yiraahdo ama loogu scan garayo, islamarkaana lagu ogaado Ethereumka blockchainkiisa waxyaabaha dhex maray, dadkuna ay self verify ama si shaksiyana ay uga ogaadaan waxyaabaha dhex maraya blockchainka Ethereum, gaar ahaan Exploraha la yiraahdo ama soo bandhigaha la yiraahdo etherscan.io, oo 100% darbigii cuslaa ee dowladda Chinuhu ay albaabada isugu dhufatay muddo 3 maalin ku dhawaada ayayna sheekadani socotaa. Dad fara badan oo wadanka Jinaha ku noolna horey waxaa uga xanibnaa websiteyo aad u fara badan, haddii ahaa lahaayeen Google iyo Facebook iyo YouTube-ki xitaa waan jeclahay, iyo kuwo kaleo aad u fara badan oo dowladdu ay xanibtay, islamarkaana 100% derbigan weyn ee la yirahdo Great Fire oo isagoo ah Derbiga Jinaha dhinaca internetka uu dunida kaga xijaabo wadanka Jinaha dadka ku nool ayaana iminka Etherscan la dhex dhigay. Sababtu maxay tahay? Maxaa ku kalifay in Explorer, Block Explorer aan waxba laga qaadi karin oo sida website dadku ay u shaksiyadooda uun ay kalifi lahayd inay ku sameeyaan inay ogaadaan xogta Ethereum blockchain-ka dhex maraya inay xerto? Maxaa kalifi kara? Ma laga yaabaa in dowladdu ay ogaatay dhacdooyinkii kala duwanaa iyo wax ka bedel la-aanta aan dunidu dib damba u awoodin inay wax ka bedesho xogtii dhinacii tallaalka ee dowladda Jinaha iyo heshiiskii madaxweynaha ee kambani gaar ah uu kontraada ku siiyey oo iyaduna daabacan iyo isqabqabsigeeda oo ilaa iminka dunidu aan ka guurin? Dhanka kale, sida aanu la soconno, Star Hong software la yiraahdo isla markaana ay developera dhiseen ayaa soo bandhigayo halista uu leeyahay systemkani Androidka la yiraahdo ama taleefanada noo saaran Samsungada kala duwan. Inta aan ka ahayn telefonka Apple productiga ama iOS-ka, waxaa saaran oo aanu isticmaalnaa systemkan la yiraahdo Android oo dhinaca taleefanada kala duwan ee Samsung iyo marka laga tago companigan kale ee isaguna companigan la yiraahdo Nokia ayaan jeclahay in Window iyano software ahaan uu isticmaasho dhinaca taleefanadeeda qaar ka tirsan. Balse Android oo ah system caan ah, isla markaana inta badan bulshada ku nool crypto ay advocate u tahay ama ay aada u jeceshahay, maadaama softwarekoodu oo Androidku open source yahay, isla markaana waxaaba aad kala duwan developeradu waqti hore ay kalifto in ay ku dhisi karaan, ayaa haddana waxaa soo baxaya trojan kalifi kara in walletyadaada lagaala xadi karo, passphraseyadooda lagaa xadi karo bangigaaga, isla markaana softwareka trojankaahi uu ku weydiisanayo oo qora sida adiga oo doonaya in Facebook aad ka dhex hadasho ama qof aa wacdo, kabacdina trojanku ama qaybta dambe hackersku uu kaa weydiisto inaad ogolaato in telefonkan xogta uu access u lahaado. Kadibna marka aad allow tiraahdo, waxaana jira malaayiin kala duwan oo shay oo aan allow iska dhahno marka softwarada aanu soo dejisano Androidka marka ay noqoto, kuwaasi oo qaybta dambe laga yaabo in dhammaan xogteennii, messageyadeennii, cod ahaan telefonkeena meel walba microfonka laga soo furan karo, la dhagaysan karayo, kaamirada sidoo kale la kalifi karo, screen locka telefonka noogu xiran in lagu yidhaahdo waa beene, maanta dhan aad ku celceliso inta gadaal uu hackersku ka shaqaysanayo. Halistaas ayaa soo kordhaysa, waxaana maalin weliba companiga Google laga codsanaya oo developer aad u fara badan oo dunida ku nool ay soo bandhigayaan halista scammer ay u leeyihiin dadka hackerska ah, in xitaa haddaad wadato Samsung S10 Androidkii ugu dambeeyey iminka ah ee dhinaca Samsungka marka ay noqoto, uu trojankani banaanka kusoo dhacay, islamarkaan ay halis miran tahay in uu cryptadaada diriishada kala baxo. Dhanka kale, companigan kale isaguna arrimaha blockchainka ama isticmaalka Cardano soo bandhiga ee Quadrillion ayaa waxa uu soo bandhigay application cusub oo kalifaya in maanta wixii ka dambeeya public ahaan loo isticmaali karayo, inay fududaato in Cardano dukaankaada aad keeni karayso ama aad isticmaali karto invoicekan kalifi karaya. Sida muuqaalka idinku arkaysaanba uu qofkani soo bandhigayo qaabka aad telefonkaaga softwarekaas iyo miisaankaas isla shaqaynaya kuu kalifi kara in Cardano aad wax ku gadan karto adiga oo invoice deg dega helaya, dadkuna waqti hore ay Cardano ahaan ay u bixi karayaan. Dhanka kale, sida aanu la soconno, isqabqabsigii dhaqaatole marka ay noqoto companigani Facebook ee projectgiisii Libra ayaa waxaad moodaa in appeal cusub laga soo saaray oo dowladda waddanka Maraykanku iminka ay ugu magac dartay HR 500 5197, appeal loogu magac daray oo keenaya in la yiraahdo waxaa Facebook Libra project loo aqoonsan doonaa ama dhammaan stable coinaduba in ay yihiin security, taas oo jiha kale u rari doonto sheekadii stable coinka Libra project ee Facebook. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan jeclahay barnaamijkeenan Crypto Somali TV inaan idinkula wadaago. Dhanka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waa sidee dowladda Jinaha iyo waxaa ku kalifay in ay albaabada isugu dhufato Block Exploreraha ama meesha laga daalacdo website-kani la yidhaahdo etherscan.io oo isagu ah Block Explorer ama Sida internetka aad waxyaabaha uga daabacano oo kale ama websiteyada aan uga qorano oo aan u aragno oo u daalacano noqda, ayaa cryptooyinku waxa ay leeyihiin block explorer wax la yidhaahdo, oo macnaha daatada ama diiwaankii la diiwaan geliyey ee blockchainkaas uu lahaay kuusoo bandhigayo xogtiisa, wixii ku baxay walletkaas ama walletkaas addresskaas, lacagta ay soo dirtay, lacagta ka baxday, inta miner fee ka goosatay, inta confirmation ay heshay, valid block ma yahay oo ma hayan waxaan wax saxa, intaasoo dhan ayuu soo bandhigaa. Wax Ethereum shaksiyan uu ku xiran yahana maleh Etherscan, oo waa iska website ka madax bannaan Ethereum, laakiin blockchainkii Ethereum-ka ayaa mar waliba laga dhex daalacdaa oo uu soo bandhigaa in uu yidhaahdo wixii aad weydiisatay, inuu ku yidhahdo xogtan ayuu blockchainka Ethereum-ku arrinkaasi ka haya. Taas waxa ay kaliftay 2017-kii in sida aanu la soconno China waxaa dhacda ka dhacday waddankaasi ay kaliftay in kumanaan caruur ahi ay u dhintaan tallaal qandaraaskiisu uu madaxweynaha siiyey company gaar ah, oo dhacdadii scandal la yidhaahdo farmashiyaha ee tallaalka oo la isku qabqabsaday. Taasina waxay keentay in warbaahintii gudaha waddanka China oo dhan ay arrinkaasi waxba ka qori waayaan, dadkuna warbaahintii galbeedka aysan awoodin in gudaha waddanka China ay gaarto, oo derbigan aidun arkaydan uu yaalla ee Great Fireka la yidhaahdo, maadaama internetkii uu ka xanibay islamarkaana xogtii ay noqotay mid cariiri ah, ayaa dad Chinese u dhashay qaab waxay sameeyeen dhacdadii iyo isqabqabsigii iyo kontaraadyadii uu madaxweynaha sida gaarka farmashiyahaasi u siiyey ama kambanigaasi daawada sameeya uu siiyey ee tallaalkan, ee tallaalkiina uu keenay in kumanaan caruura ay u dhintaan. Isqabqabsigeedii maadaama faraha uu ka baxay, musuq maasuquna uu xaddhaaf noqday, waxaa bilaabmay in dadku ay sameeyaan in xogtii ay Ethereum transaction ahaan ugu daabacaan oo ay noqoto immutability-ga uu Ethereum maanta ku jira ee unstoppable codeka ama codeka aan dunidu hor istaagi karin ama aan la joojin karinin ee Ethereum-ka aynu ku naqaano. Xogtaasi waxay keentay in markii iminka China ay bilaabeen isticmaalkii iyo soo casharadii kala duwanaa ee teknolojiyada blockchain-ka ee TV-ga CCTV ka baxayay, sheekadu baaritaan ayay gelay. Waxaa soo baxday in Ethereum blockchain-ka dowladdu ay ka dhex taalo wixii dunidu ay diidaysay inay ogaato, oo maantana dunida qof ku nooli uu awoodin ama dowlad ku nooli ay awoodin inay tirtirto ama blockchainka Ethereum-ka oo dhan dib loo celsho si transactionkaas meesha looga tiro, oo transaction ahaan ayay warbixintii u daabacan tahay. Horay Crypto Somali TV ayaan jecelahay in asxaabta aan ula wadaagay. Taas waxay keentay marka dowladda China in Ethereum ay isku daydo, gaar ahaan block explorayaashooda kala duwan. Way fara badan yihiin Ethereum block explorayaasha, oo kuwa kale oo fara badan ayaa jiro oo la isticmaalo oo iminkaba ay dadka Chinesku ay isticmaalayaan, balse kiisii ugu caansanaa ee Etherscan.io la oran jiray ee dadku u bandhigi jiray xogahan ayay dowladdu albaabada isugu dhufatay. Waanu arki doonaa maalmaha soo socda waxa ka soo ifbaxa. Idinku ma idinla tahay in wax laga bedeli karayo in arrinkaasi uu keeno dhaqan kale oo laysdhihi karo dowladda Shiinuhu waxay kalifi doontaa in block kale ay saarto? Blockka ay saarayso maaha in blockchainka ay wax ka qaaday, ee website-kii soo bandhigayay daatooyinkii blockchainkaas uu hayay ayay block saartay oo qura, laakiin networka Ethereum ama networka Bitcoin waxay ka qaadi doonto maleh, oo immutability ayay maanta noqdeen oo cidi dib uma celin karayso ama uma hor istaagi karayso. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkii Siidka oo noo falanqeynaya ama idin jecel inuu idinla wadaago 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabihii kala duwanaa ee technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo waxyaabihii kale ee kusoo kordhay dunidani. Dhanka kale, sidaanu la soconna, asxaab fara badan oo Crypto Somali TV ku xiran ayay waxa ay inta badan ku xiran yihiin ama ay isticmaalaan exchange-ga weyn ee Binance, oo iyadoo iska ah goob aad u ammaana, islamarkaana fankaadu SAFU systemkan la yiraahdo ee insurancega uu ku jiro, taasi oo kalsooni siinaysa in dad fara badan oo dunidani ku nool ay isticmaalaan platformka exchange-ga Binance, maadaama insurance aad kula jirto lacagtaadu inta ay exchange-ga taalo. Waana iska yara halis badan tahay si walba oo ay noqoto, oo maalin waliba waxaanu aragnaa halista exchange-yada ama suuqyada sarifka ee crypto in loo dhaco, oo tii ay ugu dambeysay ay kamid ahayd Upbit, oo aan ilaa iminka warbixinadu qaar ay sheegayaan in Dhowr milyan iminka ay bilaabeen nimankii hackerska ahay inay walletyadii ay wax ku dirsadeen ee iminka bilaabeen qaar ka tirsan Ethereum in ay suuqa ama meelo kale oo aan la garanayn oo unknown wallet ah, sababtoo ah walletkaadu cidima taqaano oo waxaa la arkaa Ethereum addresskaada oo qora. Qofka aad tahay lama yaqaano, ma Maxamuuda mise waa computer mise waa Jaamac mise waa Faise mise waa Maryamo, cidima taqaano. Waxaan la yidhaahdaa oo qora addresska, address ayaan la garanayn ayaa loo diray. Addresska tuugada waa la gartay oo markii hore oo ay bilaabeen in ay wax ku dirsadaan ayaa la ogaay. Walalaabtay ayaana daba socday ama companygani dadka taajiriinta ah crypto ama cryptadooyinka culus ee kumanaanka ka badan dabagala xogahooda ayaan iminka soo bandhigayay in ay iyana ay isticmaalayeen in ay bilaabeen inay dhaqdhaqaajiyaan hackersku Ethereumkii ay Upbit ka xadeen. Oo aana warbixin waa arki doonaa wixii kale ay kasoo kordha. Balse iminka exchangiga weyn ee Binance, Cosmos coinkan la yidhaahdo ayaad ama Atom loo soo gaabiyo staking ayaad ku samaysan kartaa, waxayna taasi keeni karaysaa in rewardka blockchainka Atom dhex mari doona exchangigu, maadaama dad fara badan ay isticmaalaan coinan aad u fara badan iminka staking looga sameeya, haddii ahaaleed Stellar iyo yaa kale iyo Tronmia, coinan aad u fara badan oo kala duwan, inkastoo aanan si xaqiiqa u xasuusan intooda badan. Balse waxaa jira coinan iminka staking ahaan loo isticmaalo oo exchangiga Binance dhex yaalo. Atom ayayna kusoo dartay ama Cosmos oo iminka aad ku samayn karto 25-ka bishan December oo saacada ay ka harsan yihiinna wixii ka dambeeya staking ama sawir qaadida exchangiga Binance. Inta qof ee ku dhexaysata Atom ama Cosmos waxa ay usii doontaa credit inta ay la egyihiin, waxayna socon doontaa sheekadani ilaa 1-da January 2000 ayaana ay calculationka iyo waxyaabaha kale ay soo bandhigi doonaan. Waxayna taasi keeni doontaa in dad aad u fara badan ay bilaabaan in staking Atom ay ka sameeyaan oo ay u fudaato dhinaca technical ahaanta, maadaama ay dadka ku yara adagtaa. Balse exchangigu haddii ay guaranteegaasi qaado ay keeni karayso arrin iska wanaagsan. Laga yaabay haddii muddo aad staking ahaan sanad ugu dhaxaysato exchangiga Binancena ilaa 8 ilaa 10% percentage ahaan laga yaabay in aad guula ka heli karayso intii aad staking ahaan aad u dhigatay. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Dhanka kale, sida aanu la soconno, dunidu maalin boqolah ayaa kusoo kororta iyo analysyadani kala duwani dadku hadba si ayay u kala fasirtaan. Ilaah ayaa garanaya guaranteegu, balse saadaalintu waa wax iska caadi ah oo dadku bini aadamka ah oo dhani ay saadaasha ay ku wada meel gaaraan. Balse marka ay taas laga soo tago, Bitcoin waxaanu ku naqaanaa in garaaf inta badan uusan qaban, balse taariikhdiisu ay isi soo qorqorto, isla markaana laysugu raadiyo taariikhyadii hore iyo godadka in laysu abbaaro. Maadaama godad isu celcelinta Bitcoinku ay fududahay, haddaad taariikhdiisii oo dhan isku daydo in godbagodkii uu ka sarreeyay ama godbagodkii uu ka koreeyey aada u calaamadayso oo dhoodadkaasi aada isu ceceshato, in natiijooyin aada la imaan karayso. Ninkani traderkan ama suuqa analyska ku sameeya ee Peterson la yiraahdo ayaa iminka waxa uu nala wadaagayaa dhacdadiisii hore ee March uu soo bandhigay ee suuqa ay uu taagnaay Bitcoin waxaa laga yaabaa 2019-ka bisha 31-ka December in aan heli karayno in la yiraahdo 7,800. Hadduu taas ay noqoto, hadda derbiyada aan u cararayno haddii uusan jawi kala dhicin, waxay keeni doontaa, ayuu taagan yahay, in isla December 31-keeda 2020-ka 15,000 aan tagno. Haye, labaatankan iraahdo, 21-kana waxa uu taagay isigu saaxiibu December ayuu noqday oo December ayuu wada calaamadaysta ama dhamaadka sanadka 31-ka bisha, oo waxa uu taagan yahay 2019-ka 7,800 ayuu noqon doonaa. 2020-ka December ayaanu weli joognaa 15,000. 2021-ka 28,000. Waa markii ugu horeysay ayay noqon doontaa marka 21-ka in darbigiisii meeshii ugu sarreysay meel ka sarreysa uu tago, sida isagu uu tilmaamayo. Trendiga ama qaabka uu u socda ayaana kalifaya, ayuu taagaya, marka garaafka sida isaga uu u saaray loo sii saaro ilaa uu 100,000 ka gaarsiiyo. Oo waxaanu arkaynaa in candleladu iminka ay sidaas oo kale oo isugu celcelinayo isaga oo uu ugu aad aadinayo. Waanse arki doonaa daily July 2010. Okay. Ilaa 2000 iyo wuxuu nala gaarsiiyey, maxaa la dhihi karaa candlekan Haddii sawir ahaan aan noogu dhigo bola, maya, weli waad moodaa inay iga qaldan yihiin, laakiin haddaan ka eego hayriyadaydan wuxuu taagan yahay 2000 iyo 2000 December 2028-da 100,207 milyan iyo ka badan ayuu kusii wadaa sheekada. Aniga meeshaas ma gaarsii karo 28-ka 100,000 wixii kasii badan waa iga saadaalintaydu madaxay ka baxee, balse dad aad u fara badan ayaa taagan. Parabolic trendigu waa derivative, waana arki doonaa in arrinkaasi dad fara badani ay ku qanceen oo aada ay uga heleen xogta uu isagu Peterson taagan yahay. Bitcoin sidan uu iminka kusii socdo waxay kalifi karaysaa in momentum suuqa uu ka helo sidaana si tartiiba oo 93,000 ayuu wuxuu taagan 2023-ka, 2023-ka birleb waayabe. Crypto waa iska hawd, Ilaah ayaa garanayo in aad 7,000 aan ku heli doono 2023-ka inay 93,000 oo dollarka Maraykanka noo tagto. Waxaan ka cabsaa scamersku inay jiha kala soo furaan oo waxa waaye maalinba farsamo ayay la yimaadeen. Marka sheeg aanu horta waxa aan hubo oo qura waxa ay tahay maalintii aanu gaarno 21-ka 28,000 dollarka Maraykanka aanu ka saro marno inaanu arki doono dad kale ama farsamo cusub oo scamersku ay banaanka soo dhigaan oo ay dhahaan waxaanu haynaa maalintaajirnimo deg deg ah ee kista noo dhiibta. Dad aad u fara badan ayaana arrinkaasi ku yara raacsan oo garaafyo kale nala wadaagayo oo tilmaamaya momentumyada iyo goobaha laysdhihi karayo approveku waa gaari karaya. Ilaah ayaana xaqiiqdeeda og, balse weli fanoli fari kama qodna ayay sheegaysaa arrinkaasi oo ay tilmaamaheeda leedahay. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaa soo kordhaya digninaha kala duwan ee dunidu ay soo bandhigayso ama dadkan white hackerska la yiraahdo ee sida nadiifka u isticmaala hackerka si hacker ama tole dhinaca security, computer security-ga ay sheegayaan in iminka ay ugu magac dareen Stronghold app la yiraahdo oo hackerska uu allowi karayo in datadaada uu si caadi ah u qaato. Muuqaal halkani ah ayaana ku arki karaynaa oo aan idinla wadaagi karo qaabka fudud ee uu qofka kuu scam garay karo.
Hey guys, right now I would like to demonstrate to you StrongHog.
Waxaana arkaynaa muuqaalkani, haddii aan codka ka jaro, inaydun arkaysaan qaabka iminka qofku uu sameynayo oo kalifi karaysa in hadhow scammerku uu xado, si fududna ay kalifi karayso. Waxa ku weydiinayo appku waxay noqon doontaa in adigoo Facebook furtay. Ninkan hadda wuxuu isku dayayaa inuu Facebook furo, xiro ama furo, kadibna uu yidhaahdo message ama waxbaan brobeynaya, kabacdina appka viruska trojanka ee hackerku gadaal ka maamulaya ayaa ku weydiisanaya inaad u ogolaato, sidii Facebook adoo u ogolaanaya in uu microphonekaada ama uu datadaada isticmaalo ama aad uu weydiisto. Marka waxaa is leedahay Facebooka wax ku weydiisanayo, allow dheh. Waxyaaba fara badan ayaa jira oo allow aan iska dhahno oo aan la keeni karin, balse hadhow kugu noqon kara in jidad fara badan uu kugu furo. Iminka dhowr jeer ayuu isku dayay, iminka ayuu sign up garoobay, laakiin hadda applicationku softwareku waxa uu haystaa Snapchat sawir dambe oo Facebookiisii ah oo xogihiisii iyo screenkiisii oo dhan uu haysto. Halkaasna hackerku awood uu ka leeyahay inuu ka isticmaalo xogihii iyo wixii uu rabay. Waana halis badan tahay. Waxaana dhihi lahay dhalinyarada isticmaasha Android islamarkaana crypto u isticmaasha in antivirusyo ay soo dejistaan, noocay doonto ha noqotay, oo isku dayaan xitaa antivirusyada lacagta ah inaydin ku shubataan haddaydin doonaysaan in cryptadiina ay nabad idin ahaato iyo in karar bangiyadiinu ay nabad ahaadaan. Haddii kale halistan ayay leedahay in nimankani dhinaca dambe computerada kasoo gala. Hadda muuqaalkan aydin arkaysaan ee Facebook dhinaca aan iraahdo YouTube-ka, muuqaaladan iyo wejiyadan waa telefoon loo dhacay oo laga soo qaadayo, waana Samsung S10 ayuu trojanku gelayaa. Qof ayaa isticmaalaya iminka, developerada ayaa toos usoo bandhiga oo teleefanadooda ayay kusoo bandhigayeen. Waxayna ku tusaysaa halista ay arrinkaasi leedahay oo ay keeni karto in sawiradaadii, messajyadaadii iyo waxyaaba aad u fara badan qaybta dambe uu tuu ka maamusho. Systemkanne waxa uu ciladiisu ay wada tahay oo qura waxay tahay Google Play Storeka oo application aada u fara badan oo iska culus, halistooduna ay badan tahay, iska ogol in dadku ay kasoo download garaystaan, oo ilaa iminka la taagan yahay Google waa in uu wax ka qabtaa Android systemka, isla markaana dhinaca securitygiisa wax laga qabto. Dad fara badan ayaana jira oo cryptadooda ama walletyadooda ku haysta telefonadooda Androidka ah, isla markaana xitaa annaga Soomaaliyaba siinahay waxaan sameynaaba xataa 12-ka eray ee recovery phraseka ah warqad kuma qoran naqaana, screenshot inaan ka qaadnaaba meesha galleryga dhiga dhex dhiganaa. Markaasaan dhahnaa inta 5,000 ku jirto oo crypto ah, 5,000 furaheedina sawir ahaan ee meeshaan u taal, hadhowna gaaya imaanaya ama xariifko waa kaa saasoo kaaga daadsanaa. Crypto waa waxa dunida ugu ammaan badan, laakiin marka 12-keeda erey digital ahaan aad u haysato, beertaad isu dirtay, sababtoo ah hackerku hadduu walletkaada xataa uu taleefonkaada usoo dhaco, waxaa laga yaabaa in aad dhaqdhaqaaq yara dareento oo wax isbedesho, ood awooddo in computer kale aad oo ammaana aad ka furato oo recovery aad kusoo dhahato fankaadii. Laakiin screenshot aad sawir ka qaaday 12-kii erey walletkaada oo ay ku siisay inaad emailkaada, computerkaaga ama telefonkaada aad ku xafido ma aha. Waa sabar looga sabar loogare. Qof ma dhex dhigo internet, wuxuu dhex dhigtaa odo walba darbigiisa iyo qaanadiisa. Qaanadaada dhex geyso, ha iska dhex keenin internetka 12-ka eray ama 24-ka eray ee walletyada crypto ay bixiyaan. Asxaabta waxaan dhihi lahay, waxaydun ammaan ku tihiin inaydun arrinkaasi si aadaa u ilaalisaan, waana halis fara badan yahay marka ay noqoto Androidka isticmaalkiisa, marka loo yimaado sida hackersku ay u awoodaan in ay gadaal kaa dhacaan, oo trojanku wuxuu kalifi karayaa bankigaada iyo xogahan kala duwan iyo waxyaaba aad u fara badan ayaa jiro oo iska yara adag tahay in weli aan la jaan qaadno, oo ah dhinaca hackinka iyo isticmaalka waxyaabaha dadku si qaldan ay u isticmaalaan, oo dhalinyar aad u fara badanna ilaa iminka aysan aada u fahmin. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe dheh kanaalka, la wadaag asxaabtaada haddii aad adigu wax ka heshay xoga kala duwan iyo xog aad is leedahay ee bulshada Soomaaliyeed way wada anfacaysaa. Barnaamijkeenii arrimaha cryptada ayaanu ku jirnaa iyo qaybihiisii dambe. Waxaydun arkaysaan appealkii loogu magac daray HR 5197 oo ah appeal cusub ama sharci soo jeedin cusub oo la doonayo in Libra stable coinka loo yiraahdo waa security. Taasina waxay keeni doontaa in stable coinada crypto ku dhex dhisan xitaa naftigooda loo jareeyo oo loo cabsado, sababta oo ah oo sharcigani iminka waa tala soo jeedin golaha Congresska iyo waddanka Maraykanka ayaa laga sugi doonaa in ay sharciyadani go-aankeeda ay soo sameeyaan, isla markaana appealkani uu noqdo mid hirgala. Balse waxa ay arrinkani keentay su-aala aad u fara badan oo ahaan doonta haddii Libra project ee Facebook uu dabada ka riixayay sharciyadan lagu soo ansixiyo oo dowladda Maraykanku, golaha Congressku iminka sida pagekoodan appealkan ay ugu magac dareen HR 5197 uu noqdo mid hirgala, waxay kalifi doontaa maadaama security uu stable coinada xitaa cryptada ay soo geli doonaan, oo inta badan dollarka Maraykanka maadaama lagu soo issue gareeyo, ayaguna waxay noqon doontaa security-ga oo aanu ognahay dunida qof walba oo waxaan ku noolnahay wadamo kala duwan, wadan welibana markay noqoto waxyaabahan security-ga la yiraahdo, waxa ay noqotaa shuruudaha wadankaadu security-ga uu u yaqaano maxay tahay. Intan Maraykanka oo qura la mara ma noqon doonto oo way yaraa adkaan doontaa. Taasina waxay noqon doontaa mid horta Libra project inuu tan ka soo baxo 99% aad ayuu adkaan doontaa, sababto ah galbe Yurub waxay u taqaanaa securityga qaab kale, Australia sidoo kale, Africa taladeeda daa, Americana baabkaanay keeneen oo dollarkoodii baabkaanay ku keeneen. Ingiriis muxuu keensan doonaa? Waa baad kale iyo sheeko kale inuu keeno. Waa wadamadan Scandinavianka, Yurubka xataa dii lasii kala dhex soo saaro qaara xitaa Scandinavianka oo kale qaab kale oo xitaa wadamadan kale ee Yurubtan kale ee waaweyn sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Marayka yaan iraahdo Griiga ama aan Ingiriiska oo kale, qaab kala duwan oo kasii duwan qaabka ay u yaqaanin securityga ayay iyaguna usii sharci garayaan. Screw ayuu ku noqon doontaa dhinaca Facebook ama iraahdo aad ay ugu adkaan doontaa in sharciyadaas oo dhan uu la yimaado oo appealkani ama sharci soo jeedintani ay noqon doonto mid moralkii uu Facebook u hayay in Libra project uu jiro kalifi doonta in uu beerta galo. Waan arki doonaa Crypto Somali TV na waxaabihii kasoo cusboonaada appealkan ama sharci soo jeedintan in stable coinada kala duwan, haddii ahaaleed Libra iyo kuwa cryptoba, sharciyadan lagu qaado. Weli go-aan sharciyeed lagama dhigin oo gal.
Ahay waxaa loo sameeyey galkan iyo qaab systemkiisa oo golaha la hordhigi doono. Waxay kasoo saaraanne waanu arki doonaa oo waan idinla soo wadaagi doonaa. 24-kii saaca ugu dambeeyey yaa lays dhihi karaa suuqa crypto waa shidnaayeen miya? Ma garanayo, miskiinkii waa maalin boqolo ayay suuqu u kala kacdaa. Waase arki doonaa qolada lays dhihi doona 24-kii saac ayaanu soo dhaafnay waa ugu haysteen, oo iminka waxaanu arkaynaa Enjin Coin oo ceerka isku shareerayo. Arrinkii yaa garan doona, xuraantiisu banaanka ayay martay 26%. Hambalyo Crypto Somali TV, asxaabta ku xiran ee Enjin Coin saaxiibada la ah. Waadna ogtiin aan filayaa Samsung S10 iyo weli Enjin dabada inay iska wada riixayaan, sheekaduna momentumkaas ay dabada weli kasii riixi karayso. Matic isagu naftigiisu waxaanu arkaynaa inuu cerka isku sii shareerayo. Raven Coin isaguna 2% ayuu soo kacay. Yaa kaloo lais dhihi karaa waa ay soo kaceen oo isaguna 2% kor ahaan usoo kacay. Decred waa uu soo kacay isaga naftigiisu. Yaa kaloo lais dhihi karaa coinan aada u waaweyn oo aada usoo qaariyoobane oo kale ma jiraan marka laga tago percentage. Inta kale weli jawigoodu waa iska yara gadidan yahay. Waxaanu arkaynaa in Bitcoin dominancegu 66.7 ay tahay, oo aada moodo in ceerka ay isku sii shareerayso, oo iminka aanu arkayno in ay Bitcoin momentum uu dhinaca demandiga uu ka haysto, oo ay altcoino fara badani beerta kaga sii jiraan dhinacaasi. Laakiin market capka oo Bitcoin-ka dhammaan guud ahaan cryptada maxaa la isdhigi karaa maalin qura maxaa kasoo cusboonaaday maanta? Waxaad moodaa inaanu sabasabaynay oo derbigaanu ilaashanaynay aan kasoo degnay ee weli waaye market capka waan kasoo degnay. Xaqiiqdii derbigaasaan hubay inaan ilaashanaynay bala 200 iyo waxaan ilaashanaynay 200, 201, laakiin waanu soo degnay mar qura 90, waa kasoo dilaacnay. Waxaan ka cabsanaya inaanu usoo noqon doono 194. Hadda waxaad moodaa inaanu madaxa sii qaadayno oo 196 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo market capka guud uu noo yahay. Waan arki doonaa, inkastoo aada moodo in maanta aanu helnay dump yar oo aada moodo annaga oo taagnayn 197 bilyan oo dollarka Maraykanka, mar qura aanu soo taabanay 203 bilyan. Balse weliska waxaad moodaa scammerskii oo aad iyaguna abi iyo scamkii Ether scamka soo maray isagu naftigiisu, nimankii indha yarta ahay iyagu naftigooda ee Blues Token in musiiba ay dhinaca crypto ka hayeen, oo scammersku ay weli dhibaato ka hayaan markay noqoto coinankii kala duwana ay dadka ay ka dhaceen ee qaabka maalgashi ahaanta ay Blues Token ay dadka uga qaateen. Waan arki doonaa 24-kii saac wixii kale ee kasoo kordha. Minus waxa uu marayaa marka aan noo refresh gareeyo las dhigi karaa waa soo dump garoomay. Muuqaalka hadda saacada ka hor ayuu soo dump garoomay, madaxa dhulka soo jaray, waana kii waxaa kalifay in 196 bilyan aanu imano inagoo 200 ereyadiisa usii soconay. 7,250 ayuu marayaa iyo 35 centi, minus 1.13 ayuuna Bitcoin hoos usoo dhacay. East waxaad moodaa minus 1% inuu ku dhow yahay. Tether ayaad moodaa madaxa inuu soo qaadi doono. Ayaa kaloo lais dhigi kara stable coinada iqari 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 ayaa ka dhaceysa. Stable coinada waxaad moodaa in ay yara cagaarnaan doonaan. Alta kale ayaa la isdhigi karaa crypto kale oo gaduudan. Decred oo qura ayaa ka badbaadayo dumpka, isaga naftigiisuna waa soo dump garoobay, oo waxaad moodaa qolo kale inay dharbaxsho dhinac nooga soo dhufatay, yaa garanayo. Raven Coin isagu naftigiisu maanta kicitaankiisi waxaad moodaa inuu hoos usoo noqonayo. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Matic isagu naftigiisu waxaad moodaa in uu dhinaca garaafka halkan markaanu ka eegno aada moodo in uu hoos usoo yara dhacayo. Asxaabkiin siidka oo idin dhahaya la wadaaga muuqaalka asxaabtiina wixii su-aalaana ama aragtidiina ee isleedihiin Crypto Somali TV waa lagu soo kordhin karaa inaad ila soo wadaagtaan. Waana xilligii laisdhihi lahaa crypto fifiria. Asbuucan aanu aragno bal isbedelada kala duwan ee aanu ka maalgashan karayno dhinaca asbuuca marka ay noqoto, oo aan asbuuclayaal uga faa'iidaysan karno. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, waxaan dhammaantiin u mahad celinayaa inta bulshada ah ee ku xiran Crypto Somali TV, haddii ahleed asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify, Apple Podcast iyo Crypto Somali TV platformyadeeda kala duwan. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahaya crypto waa hawd, hawdkana iyaan lagu fogaan. Ballanteenu waa qalinshubatada scammeriska in aanu banaanka ku dhigno, isla markaana aanu bulshada Soomaaliyeed uga digno. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono inagoo isku wada duuban, sidaas iyo nabadiino, noolu kulanteen iyo amaano Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu,